Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhawaada warka Kaab. Aniguna waxaan ahay Qaasim Cabdille. Qodobadana waxaa ka mid ah ciidamo booliis ah oo weerar ku qaaday Hotelka Jaziira ee Muqdisho, Somalilan oo war cusub ka soo saartay dagaal saaka ay ku qaaday duleedka Laascaanood ee gobolka Sool, dagaal khasaare geystay oo ka dhacay deegaano ka mid ah Shabeellaha Hoose. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Kaab TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaheena magaalada Muqdisho. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii aada maqasheen oo faahfaahsan. Xildhibaan Mustafa ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay in shaarka dowladnimadu laysku handado. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayuu ku sheegay Mustafa Dhuxulow in ciidanka booliiska gobolka Banaadir si sharciga baalmarsan ay weerar ugu qaadeen Hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Intaas waxa uu warkiisa ku daray in mas-uuliyad kasta oo ka dhalata weerarkaas aan sharciga waafaqsanin uu qaadi doono taliska ciidanka booliiska gobolka Banaadir. Iska horyimaad u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay deegaano ka mid ah Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in uu si gaar ah uga dhacay saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin Mokoyga iyo Haanta Dheer ee degmada Afgooye iyo deegaanka Sharey ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan dowladda ayaa sheegay in khasaare ay gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Lama si hayo warar ka madaxa bannaan labada dhinac ee xaqiijinaya khasaaraha ka dhashay dagaalka. Somalilan oo faahfaahin ka bixisay dagaal ay sheegtay in lagu soo qaaday Saaki. Somalilan ayaa war-saxaafadeed ay Saaki soo saartay ku sheegtay in dagaal lagu soo qaaday ciidamadeeda ku sugan agagaarka magaalada Laascaanood. Dagaalka Saaki oo ka bilowday duleedka magaaladaas oo maalmihii dambe ay isku horfadhiyeen ciidamada Somalilan iyo kuwa SSC ayaa waxaa ka dhashay khasaare labada dhinac ah. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka taageeraysa dib u daabicidda shilinka Soomaaliga. Bangiga Adduunka ayaa Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ka taageeraya in dib loo howlgeliyo xarumaha bangiga dhexe ee maamulada iyo gobolada dalka iyo dib u daabicidda shilinka Soomaaliga. Shilin Soomaaliga ayaa ku jira xilligii ugu adkaa, iyadoo meelo badan oo ka mid ah dalka aanan laga adeegsan shilin Soomaaliga sabab la xiriirta sicir barar uu sababay. Xafiiska Federaalka Soomaaliya ayaa digniin u diray maraakiib si sharci darro ah uga kalluumeysanayay xeebaha dalka. Wasaaradda Kalluumeysiga Soomaaliya ayaa sheegtay in caddaymo laga helay in maraakiib badan oo kalluumeysay oo laga keenay dalal shisheeye ay si sharci darro ah uga kalluumeysanayaan biyaha Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in ay dejisay habraacyo, xeerar iyo xeerar hoosaadyo qeexaya shuruudaha iyo habraacyada sharciga ah ee soo saarista ruqsadaha kalluumeysiga shisheeye. Warkii aad ku daawanayseen Kaab TV inta ayuu ka egyahay, waxaana idin warramayay anigoo ah Qaasim Cabdille. Nabadi.